Munaasabadan ballaadhan ee lagu xuseeyey maalinta waxbarashada Somaliland iyo xuska 29 guuradii ka soo wareegtay aabihii waxbarashada Soomaaliyeed Maxamuud Axmed Cali ayaa lagu qabtay barxadda weyn ee jaamacadda Hargeysa. Xafladaas ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, kalluumaysiga, howlaha guud, xanaanada xoolaha, ciyaaraha, maaliyadda iyo agaasimaha tacliinta sare, guddoomiyaasha jaamacadaha dalka, aqoon-yahano, ardayda jaamacadda Hargeysa iyo marti sharaf kale aada u tiro badan. Ugu hore waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa, Brofeser Muuse Aadan Axmed, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda waxbarashada ay leedahay iyo taariikhdii iyo halgankii dheeraa ee u soo maray Maxamuud Axmed Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, horumarka iyo waxbarashada Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee tacliinta sare Somaliland, Khadar Axmed Diiriye, oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in xuskani ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada Somaliland, hormoodna ay ka tahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan. Waxaanu hoosta ka xariiqayna ujeeddadu ay tahay sidii dib loogu milacsan lahaa aabbihii waxbarashada Soomaaliyeed Maxamuud Axmed Cali, si looga midho dhaliyo hiigsiga waxbarashada Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay munaasabadda xuskaasi ee waxbarashada Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, guddoomiyaha jaamacadda Golis Doctor Siciid Axmed Xasan, Cabdirasaaq Lafoole isaguna ka socda jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, Mahdi Ibraahim, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, ayaa dhammaantooda ka warramay faa'iidada waxbarashada ay u leedahay iyo taariikhdii iyo herarkii kala duwanaa ee halyeygii waxbarashada Soomaaliyeed Maxamuud Axmed Cali. Waxayna tilmaameen in loo baahan yahay in kor loo qaado magaciisa si ay jiilalka dambe ay u ogaadaan inuu dhidbaha u taagay waxbarashada Soomaaliyeed. Aadan Baxnaan oo isagu ka mid ah shakhsiyaadkii ugu dhowaa Maxamuud Axmed Cali oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhdii iyo halyey taariikhdii kala duwanaa uu soo maray halyeygani. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Axmed Cabdi Xaabsade, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid ayaa iyaguna ka hadlay madashaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyadoo madashaasi soo gebagebisay ayaa ku dheeraatay ahmiyadda waxbarashada ay leedahay iyo taariikhdii kala duwanaa uu soo maray Maxamuud Axmed Cali. Iyadoo ka hadlaysa waxay tidhi:
Qorigaa la isku dhiibayay uu ahaa oo maanta halkaynu marayno aynaan odhanayn wax walba waynu dhammaynay, ee laakiinse aynu u baahannahay inaynu sii wadno tayeynteeda iyo inaanay waxbarashadeenu, waayo waddan wuxuu waddan ku dhaafi karaa waa bini aadamka wixii la baro, hadday macdani ku jirto iyo hadday caafimaad tahayba, qofka aad waxbartay baa wax ka qaban karaa. Runtii waxaan jeclahay inaan yaraha soo hadal qaado Maxamuud Axmed Cali. Waxbarashada inabadoo qura kumuu koobnayne, Ilaahay u naxariistee, waa ninkii u horreeyey iskuulkii hablahee Burco isagana taageeray ee furay.